فقير أتاك لا أتقي من عطائك عليه ففيد لنا بالنور والمدد. يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يا من الروح والجسد لنا بالنور والمدد.
Bismillaahi araxmaani iraxiim. Rabadaan kariim dhegaystayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Laaf Rediyo Hargeysa iyo shirkadda Aflax Inog oo hadahan oo kale aad kala socotaan idaacadda Rediyo Hargeysa.
Anfacuun haddaynine indhahaaga soo laab, afku hadal xun yuu odhan, addimadu sharyay gelin, bixi waxaad awooddan.
Sidii caadada ahayd dhegaystayaal, barnaamijkani oo ah aqoon kororsi, islamarkaasina aanu dadka ku weydiinno su'aalo kala duwan oo isugu jira diini iyo maadi, iyadoo markaasi qofkii gartana ay shirkadda Aflax Inog ay guddoonsiin doonto abaalmarin. Ugu horrayn se dhegaystayaal, aan soo qabto qofka ugu horreeya ee galabta barnaamijka ee nagala qaybgelaya. Marka hore waxaan kugu soo dhoweynayaa barnaamijka Laaf Radio Hargeysa iyo shirkadda Aflax Inog. Su'aal baa ku weydiinayaa, su-aasha haddii aad garato abaalmarin baad leedahay.
Magacayga saddexaan waxa weeye Cawil. Waraabaha ooda uga soo dhaca adhiga waxaa la yidhaha gelays. Waan ku adkaysanaya.
Ka xumahay, su-aasha jawaabtaasi kumaad guulaysan, mahadsanid. Ku soo dhowow barnaamijka Laaf Radio Hargeysa iyo shirkadda Aflax Inog. Su-aal ayaa ku weydiinayaa, su-aasha haddii aad garato waxaad leedahay abaalmarin. Waxaad sheegaysaa waraabaha adhiga ooda uga soo dhaca maxaa la idhahdaa?
Ayaay, waraabaha adhiga ooda uga soo dhaca, haddaan su-aashaas ku dayo, su-aashaa garan maayo.
Waa ka xumahay, su-aasha jawaabtaasi iskumaadayin, mahadsanid. Su-aasha intaas oo qof ay garan waayeen baan adiga ku siinayaa, haddii aad garato waxaad leedahay abaalmarin. Waxaad sheegaysaa waraabaha adhiga ooda uga dhaca maxaa la idhahdaa?
Waxaa la idhahdaa horor.
Ku adkaysanaysaa?
Ah.
Waad hubtaa, Khadar?
Aad iyo aad.
Waa ka xumahay, su-aasha jawaabtaasi kumaad guulaysan, mahadsanid. Kusoo dhow barnaamijka Laaf Radio Hargeysa shirkadda Aflax Inog. Su-aal ayaa ku weydiinayaa, su-aasha haddii aad garato waxaad leedahay abaalmarin. Waxaad sheegaysaa waraabaha adhiga ooda uga dhaca maxaa la yidhahdaa?
Waxaa la yidhaahdaa waraabaha ooda docda uga soo dhaca adhiga uga soo dhaca waxaa la yidhahdaa waraabadhider.
Ku adkaysanaysa?
Aa.
Waa ka xumahay, su-aasha jawaabtaasi kumaad guulaysan, mahadsanid. Kusoo dhowo barnaamijka Laaf Radio Hargeysa shirkadda Aflax Inog. Su-aal ayaa ku weydiinayaa, su-aasha haddii aad garato waxaad leedahay abaalmarin. Su-aasha waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa waraabaha adhiga ooda uga soo dhaca maxaa la idhahdaa?
Waxaa la yidhahaa dhacdoodi, dhacdoodin.
Ku adkaysanaysa?
Haa.
Waa ka xumahay, su-aasha jawaabtaasi maad garan, mahadsanid. Kusoo dhowo barnaamijka Laaf Radio Hargeysa shirkadda Aflax Inog. Su-aal ayaa ku weydiinayaa, su-aasha haddii aad garato waxaad leedahay abaalmarin. Magacaaga saddexadna waad ku bilaabaysaa. Waxaad sheegaysaa waraabaha adhiga ooda uga soo dhaca maxaa la idhahdaa?
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Magacaygu waa Yaale Maxamed Cali. Waraabaha ooda uga dhaca adhiga waxaa dhahdaa hindifle. Haa.
Waa ka xumahay, su-aasha jawaabtaasi kumaad guulaysan, mahadsanid. Kusoo dhowo barnaamijka Laaf Radio Hargeysa shirkadda Aflax Inog. Su-aal ayaa ku weydiinayaa, su-aashaasi haddii aad garato waxaad leedahay abaalmarin. Waxaad sheegaysaa waraabaha adhiga ooda uga dhaca maxaa la yidhahdaa?
Waraabo marka libaaxa ooda uga dhaca adhiga, dhacma dhareen baa la dhaca. Haa.
Waa ka xumahay, su-aasha jawaabtaasi kumaad guulaysan, mahadsanid. Waa hagaag dhegaystayaal, su-aashaasi ay dadweynahaasi aadka u tirada badan ay garan waayeen ee ahayd waxaad sheegtaa waraabaha adhiga ooda uga soo dhaca ayaa jawaabteedu waxa ay tahay hintifaa.
Qalinliyo dhinaca su-aalaha dhegaystayaal waynu ku soo laaban doonaa, balse markan qadar xayeysiisa.
Ayaantii Alla keenaba ascaar baa ah barooye ogaalkeeda lahaw ool aftan obodi weel olyadu isticmaalo isagaa wada joognuu isku raacay adduunku. Aflax baa dalka keena saliid weeye cajiiboo la yidhaahdo Inog. Khuburooyin aqoon loo iyaga looga dambeeyo eegitaanka alaabta ayaa isticmaalka saliidan kambaniga weyne Inog ee Imaaraadka ku yaalla oo kayda u saaray. Wuu biliifay adduunku falaydoogada duuliya eerbas qaada rakaab iyo maraakiib iyo dooyo in badweynta dhex maaxdo alaabooyin la saariyo gawaadhida idilkeed mid batrool iyo naafto saliidduu isticmaalo iyadoo saddex nooca Aflax baa dalka keena. Waa saliidda Inog, axsan weeye saliid.
Haddaba ma rabtaa inaad madxiso dhaqaalaha kaaga baxa saliid beddelka? Ma u baahan tahay gaadhigaagu ama mashiinkaagu in aanu kululaan, islisin amaba uu nadiif ku ahaado? Haddii ay jawaabtaadu tahay haa, fadlan isticmaal haldoorka saliidaha iyo xaydhaha ee Inog. Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna waxaad kala xidhiidhi kartaa dhammaan xafiisyada gobollada dalka ay ku leedahay shirkaddu, amaba se qaraac telefon number 52 40 73 amaba 470 0065. Ballanteenu waa haldoorka saliidaha iyo xaydhaha ee Inog.
Qadarkaasi xaysiiskana dhegeystayaal haddaynu intaasi ku dhaafno, aan dib ugu laabta Maxamed Cabdi Qalinle iyo dhinacii su-aalaha.
Kusoo dhowow barnaamijka Laaf Radio Hargeysiya shirkadda Aflaxinoog. Su-aal ayaa ku weydiinaya. Su-aasha haddii aad garato waxaad leedahay abaalmarin. Waxaad sheegaysaa magaalo madaxda gobolka Badhan.
Bismillaah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaad waad mahadsan tahay. Hore magacaygu waa Axmed Faarax Maxamed. Magaalo madaxda gobolka Badhan, wallaahi runtii waa gobolladii dambe. Markaa waana ceebda kolley inaan garan waaya, lagana yaabay inaanan ku fiicnayn yeelkeedii. Waxaan filayaa haddaan isku dayo Badhan baan filaya inay noqonayso.
Ku adkaysanaysa?
Waan ku adkaysanaya.
Waad hubtaa? Su-aasha jawaabta hadda inoo hubiyo, abaalmarin bayna hortaa.
Dee waan qorto kulli watan hore kaaga soo sheekeeyey, Maxamedow, markaa saasaan ku adkaysanaya inay Badhan.
Aad baan ugu faraxsanahay, waxaad ku guulaysatay abaalmarin. Mahadsanid. Kusoo dhowo barnaamijka Laaf Radio Hargeysa shirkadda Aflaxinoog. Su-aal ayaa ku weydiinaya. Su-aasha haddii aad garato waxaad leedahay abaalmarin. Waxaad sheegaysaa suuradda Qur-aanka Kariimka ku jirta ee aan lahayn ama aanu ku jirin xarafka fa.
Isma lahaa inaan garanayo suurad aan ku jirin xarafka fa. Isma lahaa waan garanaya, garan maayo.
Ma garanaysa? Waa ka xumahay, su-aasha jawaabtaasi kumaad guulaysan. Mahadsanid. Kusoo dhowow barnaamijka Laaf Radio Hargeysa shirkadda Aflaxinoog. Su-aal ayaa ku weydiinaya. Su-aasha haddii aad garato waxaad leedahay abaalmarin. Waxaad sheegaysaa suuradda Qur-aanka ee aanu ku jirin xarafka fa.
Haddaan su-aasha isku dayo oo alxamdu faatixa.
Ku adkaysanaysaa?
Haa.
Ma hubtaa?
Haa.
Waxaad heshay abaalmarin. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
فقير أتاك لا أتقي من عطائك عليه فصيب لنا بالنور والمدد.
Kelmadda xor Xorgog, kelmad kaloo la macnaa baan sheegaya, taas ma garanayo.
Xorgab. Waa ka xumahay, su-aashaasi kumaad guulaysan, balse waxaan jecelahay inaan hore ugu sii soconno barnaamijkeena Laaf Radio Hargeysa shirkadda Aflaxinoog. Su-aal ayaa ku weydiinaya. Su-aasha haddii aad garato waxaad leedahay abaalmarin. Waxaad sheegtaa kelmadda xorgob maxay tahay macnaheedu ama kelmad kaloo la macnaa.
Kelmadda xorqo taa garamaya, walaal.
Waa ka xumahay, su-aashaasi kumaad guulaysan. Magacaaga saddexan baad ku bilaabaysaa. Kusoo dhowo barnaamijka Laaf Radio Hargeysa shirkadda Aflaxinoog. Su-aasha aan weydiiyey inankaasi baan adiga ku weydiinayaa. Kelmadda xorgog macnaheedu muxuu yahay ama kelmad kaloo la macnaa xorgob?
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Xorgog, xorgog waa nin, waa qofka dhuuban. Haa, xorgog.
Ma ku adkaysanaysaa?
Xorgog waa qofka dhuuban.
Su-aasha jawaabtaasina waad ku guulaysatay, waxaanad heshay abaalmarin. Mahadsanid.
Xumaan malaho, Ilaahay baa xallilayo, xaqii iyo baadilkii buu kala xadeeyo. Ilaa xurmadiisa naar haynaga xoreeye, xasuusnaado xabiibka kolay jeclaada.
Guud ahaan galabta barnaamijkeena Ilaa Afur Radio Hargeysa iyo Aflaxinog intaasi ayaynu ku soo gebagabaynaynaa. Haddii baqadaro berri hadahan oo kale intaynu mar kale hawada ku kulmayno, anigiyo intii kale igala qayb gashay waxaan iga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
فقير أتاك لا أتقي من عطائك عليه فصيب لنا بالنور والمدد.